Dowladda Mareykanka, gaar ahaan hay'adda USAID, ayaa sheegtay in lacago malaayiin doolar ah ay ugu deeqday Soomaaliya, taas oo loo soo marin doono sanduuqa carruurta Qaramada Midoobay ee UNICEF qaybta Soomaaliya. Hay'adda ayaa shaaca ka qaaday in lacagtaas ay tiro ahaan gaarayso ilaa 20 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo ah mid dheeraad ah, islamarkaana qaybta kaalmada Soomaaliya lagu wareejin doono gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hay'adda ayaa warbixin ku sheegtay in deeqdan lacageed loogu talagalay in Soomaaliya looga caawiyo la dagaalanka cudurka COVID-19. Ujeedka kaalmadan dowladda Mareykanka ugu deeqday Soomaaliya ayaa laga leeyahay sidoo kale taageeridda ururada iyo sidoo kale la howlgalayaasha si loo xoojiyo baa lagu yiri adkeysiga bulshooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dhibaatooyinka kale ee horey uga jiray gudaha Soomaaliya. Maaliyadan cusub ma ahan oo keliya inay gacan ka geysanayso yareynta saameynta masiibada COVID-19, laakiin waxay sidoo kale xoojin doontaa ilaalinta carruurta, adeegyadooda caafimaadka, nafaqada iyo sidoo kale bixinta biyo nadiif ah iyo sidoo kale fayadhowrka wanaagsan ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday hay'adda. Dhinaca kale, kaalmadan cusub ee Mareykanka ayaa waxay ku kordhinaysaa dhaqaalihii marka hore Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay'adda UNICEF, ay horey u heysay, waxaana ay gaaraysaa 34.7 milyan sanadkan aynu ku jirna ee 2021 ee loogu deeqo carruurta Soomaaliya hay'adda UNICEF xafiiskeeda Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya waxaa markii saddexaad si fara ba'an uga dillaacay cudurka COVID-19, waxaana u geeriyooday dad aad u tiro badan, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay samaysay fariimo wacyigelin ah, islamarkaana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay fariimahaas ku dhaqmaan si looga hortago ama loo yareeyo xakameynta COVID-19 oo dunida kusii baahaya musiibadiisa. Cabduqaadir Maxamed, wararka NTV, Muqdisho.